Munaasabada xalay labadii habeennimo ku dhowaad gaartay oo ka dhacday aqalka madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu magacaabay xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka kooban 25 wasiiro, 25 wasiir dowlayaal iyo 5 wasiir ku-xigeenno. Waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay xildhibaano, siyaasiyiin iyo bulshada xubno ka mid ah. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ayaa si rasmi ah u aqriyay dhammaan xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo xubnaha wasiiradii hore ay ugu jireen laba xubnood oo keliya.
Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka. Xuseen Cabdi Xalane, wasiirka maaliyadda. Maxamed Sheekh Xasan Xaamid, wasiirka gaashaandhigga. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Cabdikariim Xuseen Guuleed, wasiirka amniga qaranka. Axmed Maxamed Buraase, wasiirka waxbarashada. Yuusuf Macalin Amiin, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Saciid Cabdulaahi Maxamed Daani, wasiirka qorsheynta. Faarax Sheekh Cabdiqaadir Maxamed, wasiirka garsoorka iyo arrimaha dastuurka. Jaamac Axmed Maxamed Oday, wasiirka tamarta iyo biyaha. Mustaf Sheekh Cali Buxulow, wasiirka warfaafinta. Saciid Jaamac Maxamed Qorsheel, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada. Luqmaan Sheekh Ismaaciil Cali, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Maxamed Ibraahim Xaaji Aadan, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta. Cabdi Axmed Baafe, wasiirka beeraha. Khaalid Cumar Cali, wasiirka isboortiga iyo dhalinyarada. Ducaale Aadan Maxamed, wasiirka hiddaha iyo tacliinta sare. Aadan Maxamed Nuur, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha. Injineer Nadiifo Maxamed Cusmaan, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska. Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. Maxamed Colow Barrow, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Daa'uud Maxamed Cumar, wasiirka macdanta. Saalim Caliyow Ibrow, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud, wasiirka caafimaadka. Ridwaan Xirsi Maxamed, wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta, waana ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha. Wasiiru dowlayaasha: Maxamed Macalin Yaxya, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo federaalka. Cabdulaahi Axmed Nuur, wasiiru dowlaha maaliyadda. Xamse Maxamed Burci, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Maxamed Cali Xagaa, wasiiru dowlaha gaashaandhigga. Daa'uud Cabdikariim Cumar, wasiiru dowlaha amniga qaranka. Wasiir ku-xigeenada: Cabdiraxmaan Maxamed Saalax Bankax, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo federaalka. Fahmo Axmed Nuur, wasiir ku-xigeenka maaliyadda. Cabdalla Xuseen Cali, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. Mahad Maxamed Salaad, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga. Ibraahim Yarow Isaaq, wasiir ku-xigeenka amniga qaranka. Xaamid Cali Xasan, wasiir ku-xigeenka waxbarashada. Jamaal Xasan Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda. Cabdulaahi Sheekh Cali Qallooco, wasiir ku-xigeenka qorsheynta. Cabdulaahi Bilan Nuur, wasiir ku-xigeenka garsoorka iyo arrimaha dastuurka. Yuusuf Xayle Jimcaale, wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta. Cabdulaahi Colaad Rooble, wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Xirsi Aadan Rooble, wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo duulista hawada. Cabdalla Xaaji Cali, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada. Axmed Cali Salaad Taako, wasiir ku-xigeenka boostada iyo isgaarsiinta.
Cismaan Libaax Ibraahim, wasiir ku-xigeenka beeraha. Maxamed Axmed Tarsan, wasiir ku-xigeenka isboortiga iyo dhallinyarada. Cabdikaafi Macalin Xasan, wasiir ku-xigeenka tamarta iyo biyaha. Cabdiraxmaan Cabdi Cusmaan, wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo warshadaha. Maxamed Ismaaciil Shuuriye, wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo dib u dhiska. Muna Abikar, Muna Ibraahim Abikar, wasiir ku-xigeenka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadamaha. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Maxamed Cali Geedi, wasiir ku-xigeenka macdanta. Axmed Aadan Axmed, wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Maxamed Axmed Kulan, wasiir ku-xigeenka hiddaha iyo tacliinta sare. Aad baad mahadsantihiin xubnihiina.
Akhrinta xubnaha golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ee ka kooban 25 wasiir, 25 wasiir ku-xigeenno iyo shan wasiir duulayaal ayuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sheegay in xubnahan uu ku soo xushay aqoon, waayo aragnimo iyo la tashi uu la sameeyey bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu baarlamaanka federaalka ee Soomaaliyana ka codsaday in ay ansixiyaan xubnaha wasiiradan cusub ee uu soo dhisay.
Xubnaha golaha wasiirada waxaan ku soo xulay anigoo eegay aqoontooda, waayo aragnimadooda, hufnaantooda iyo kartida ay u yeelanayaan inay ka soo dhalaalaan xilka loo igmaday marxaladdan adag ee dalkeennu marayo. Muddo gaaban waxaan xubnaha golaha wasiirada iyo barnaamijka ay ku shaqaynayaan hordhigi doonaa, haddii Alla idmo, Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa, rajaynayaana in golaha shacabku si naxariis leh iyo wadaninimo leh uu u ansixin doono golaha wasiirada si howshooda.
Wasiiradan cusub ee xukuumadda ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa toddobaadka soo aadan la horgeyn doonaa xubnaha golaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya si ay uga helaan codka kalsoonida. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa aada loogu dhegtaagaya magacaabista wasiiradani. Hase yeeshee, wasiiradani haddii ay helaan codka kalsoonida baarlamaanka, waxaa looga fadhiyaa in ay marxaladda adag waddanka ka gudbiyaan.